Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Aamus waa laga baxaa, Ilaah u qoray.
Way ka baxaya noloshaani. Isjeeji abuu macaan, isjeeji.
Soomaaliya meeshan hadal ma yaalla, waa aragtaan masiibada meeshan ka taagan.
Maryan Cali Cabdirashiid baa lay dhahaa. Qashuubkaana dhex degannahay. Afar caruur baa haystaa, saddex gabdhood iyo wiil baan haystaa. 4 ilaa 3 qashqubkaana ka shaqaystaa, wixii lasoo tuuraan iska aruursadaa.
Halkan waa Godumbaya ama godkii urahayay. Waa meel qashinka lagu daadinhayay 34-tii sane xerada qaxootiga Xagardheer ay dadku deganaayeen. Waa meel adiga markaad marayso aad sanka qabsanayso. Waa meel baktiga, urka, wasaqda iyo waxyaabaha soo suurahaya lagu daadiyo. Waa meel haddaad ag marto aad ka baqayso inuu xanuun kugu dhaco. Waa meel aan hadda taagnaan la'ahay. Meeshan waxay dantu biday oy hoy casriya ama guri qasri oo kale u tahay hooyo Soomaaliyeed oo afar caruura ay dhashay iyo ayada ay meeshan ku nool yihiin, habeen iyo maalinna ay ku nool yihiin cuntada lasoo daadiyo, kuwa dhacay iyo waxyaabaha qashin qubka ah. Waxaa ka mid ah caanahaasi oo iyagoo googo'ay meeshan hadda ka urursatay. Waxaa kaloo ka mid ah kuwan oo expire ah oo midabkooda isbedelay oo taariikhdooda u dhacay oo hadda iyada urursanaysa aan u imaaday. Waa hooyo afarta caruura ay dhashay afartuba lagu dayacay, saddex isku aabba yihiin, midna uu aabba gooniya yahay. Walaal lama dhalanin, rag iyo dumar. Aabaheed iyo hooyadeed keligeed bay dad ka dhaleen. Soomaaliya ka imaatay, aabaheed keligii buu dad ka dhalay, keligeed buu dad ka dhalay, isla markaana arxan meeshan u jooga ma laha. Hooyadan Soomaaliyeed markaan damcayn aan la hadlo way ilmaysay. Bal magacaada noo sheeg.
Maryan Cali Cabdirashiid baa lay dhahaa.
Maryaney, halkan baad ku noogtihiin gadaasheeda adiga carruurtaada?
Ani ilmaheyga meeshaana degannahay.
Waa gartay. Maxaa kugu khasbay inaad qashin qubka dhex degto?
Ciddaa wiilka u dhalaa guri ijaar iga dhiibi jirta, ijaarkay iga goosteen. Meeshaana sidii kusoo degay. Marka meel ma aadi karo, shaqo ma aadi karo, waxaan raadsan karo ma lahan. Awal cidaa dhar u dhaqi jiray. Inta haddaa soo degay gabadhaan yar baa u cabsi qaba, gabar yar hadda oo naasakir 14 jir baa ii joogto. Iskuulistayaashaan uga cabsana inay iga kufsadaan. Dameer naag baan ka dhignay, nin kuulista fuulay, lo' baan ka dhignay. Meesha mucjisaa taa. Walaalahay Soomaalida waxaan ka codsanahay si daacadnimo inoogu jirto oo Ilaahay dartiisa. Aniga walaal ma qaba, aabbe anaa wiil oo anaa gabar u aabe. Maanta haddoo wiil ila garabkayga ahaa lahay, wax uu ii qaban lahay maa Ilaah, laakiin ii qor inaa keligay ahaado ma aha. Waxaan haysta malaha aniga.
Halkeed cunto ka heshaan adiga carruurtaada?
Walaa intaa ka baxsanaa rootiyaasha dulsaarka Bacda ku jiro iyo inta ka aruursan anaga.
Waxaa lasoo daadiyay. Cuntada lasoo daadiy meesha ka urursataa?
Haa, wallahi bilaahi.
Haye.
Iska cunnaa.
Carruurta ma ku xanuunsadaan cuntadaas?
May, alxamdu ma Ilaahay qafuur wax kasta u jeediyaa.
Aad iyo aad.
Inaan waxba haysan aniga Ilaahay.
Maxaad codsan lahayd Soomaalida ka codsan?
Soomaali Maxamed wax ka codsan lahay si Ilaahay dartiisa oo walaaltinimo ah, qabiil iyo wax hadii laga tago Soomaalida ka weyn, boos yar hata inay ii gadaan oo hal qol iyo waxaas deeqdo, inuu Ilaahay khayr siiyo. Guri waa guri aakhira.
Waxay codsanaysaa in guri loo dhiso, boos loo gado, isla markaana qashin qubkan laga qaado. Hooyo iyo caruur ay dhashay oo afar oo weliba saddex gabdho yihiin, waa afar dumar oo hilib bisil ah, ayaa qashin qubkan oo meesha joqoraaga ugu badan ay imaadaan oo gaal iyo islaamba joqoraadooda waa meel joqoraaga jooga ay xitaa xoolaha ku fuulaan, xoolaha dameerka iyo looda ay ku fuulaan. Dad maxaad u malaysay? Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliyey, hooyadan iyo caruurteeda masaakiinta ah ee aan ehel arxan iyo cid ka danqata meeshan u joogin.
Waxaan idinka codsanayaa si bini'aadannimo iyo danqasho ku jirto in aad guri ugu dhistaan ood gogol u siisaan ood boos u gadaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliyey, hooyadan qashinkan intan ka badan ayadii carruurteeda aysan ku dhex jirin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed, ay carruur Soomaaliyeed oo weliba gabdho u badan inay qashinka laga soo daadiyo, qashinka bannaanka lagu soo daadiyo, cuntada urtay iyo caanahaas expire-ka ah ee dukaamada intay ku dhaceen bannaanka loo soo daadiyey inay cunaan, annagana aan runtii dharagno. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax islaamnimo iyo bini'aadannimada ku jirtana ma aha. Dadka Soomaaliyeed ee naxariista iyo danqashada ku jirtow, Ilaah baan idinku dhaariyee, hooyadan aan usoo danqanno. Ilaah baa idinku dhaariyee, hooyadan aan usoo naxariisanno, reerkan aan u gurmano, aan garab istaagno. Maxaad ka filaysaa Soomaalida?
Soomaaliya inay garab istaagto, inuu Ilaahay khayr siiyo walaalihii Soomaaliya.
Lambar ma qabtaa?
Ma lambar malihi. Adiga waxyaalaha wixii uu kaa soo tuura lambar inta taleefanka intaa laiga xad oo Xamar ah.